Hadda la isku hayshaysto oo Dhuusamareeb iyo Cadaade ah iyo maaragtay Puntland iyo Galmuduga iyo waxyaalahan maaragtay cidaha dhexdooda ah oo bahalkii maxay ahayd Cayr iyo maaragtay Saleebaana iyo waxyaalaha caynkaas oo kale, aniga waxyaalahan siyaasad qashinka ah oo baktigaa ma ka hadlayo, ma ka hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka ta'hiiraadkoodaan ka hadlay, sida dadka wax u saameeyaan aan sheegay. Maalan hadda fiiriya nimankan Sacadka, ilaa man raxima rabbuka, yacni waxaa ku yani dhuuxa kaga jira waxa weeyaan suufiya alqaadiriya ku jirta, oo yacni aniga kolley intaan aqaano ugu liita xagga maaragtay bahalkii maxay ahayd ictiqaadka, kuwa ugu liita oo yacni waxay rabaan aqbalaya. Soo ma jeedi? Waxaa ku soo xiga ayakana maaragtay yani Cayrkana waxaa ka la mid ah nimankan maaragtay bahalkii la yidhaahdo Yabar Dhowra Kacay, ayaguna waa sidoo kale. Kuwan Ayaanlaha oo waa dambe ay soo gasho wadaadkii Sheekh Maxamed Anas ahaa uu soo geliyey Qaadiriyada ah, haddana maarata ayaguna khadkii ku joogo. Soo ma jeedi? Waa dhici kartaa hadda siyaasadda inay waxyaalo kale soo baxbaxaan, waa iska dhici kartaa, yani taas ma raacraacayo, laakiin ta'hiirkaan sheegaya, cidda ta'hiirka meeshuu ka imaanaya ayaan sheegaya, yacni saamayntu meeshay ka imaanayso oo nimankan Sacad oo hadda ninkii ina Cabdi Cilmi Yaraha baktigiisii ayaga maarata ula dhex joogay. Soo ma jeeda? Oo haddana maarata qashinkan lagu dhex samaynayo oo qashinkan taageerayo oo kanu ka mid yahay, weliba Xarkal Islaamiya tirsanayso. Soo ma jeeda? War waxa kan maarata waxay yani kuwan wadaada ku dhex jiro iska maarata muwaxidiina waa jiraan, laakiin waxa weeyaan waa ayagtoodu agtooda waa ka gangansan yihiin oo waa riixaya, kuwaana waa soo dhawaysanaya qashinka ah oo mushrikiinta ah. Sababta waxa weeyaan waxaasay isla aaminsan yihiin qashinka oo Qaadiriyada iyo balaayadaas. Qaadir beryay ka yihiin, Cabdulqaadir Jiilaani waxaan beriyow ka yahay isaga, laakiin waxaan sheegayaa sheegashadoodaan sheegaya. Ahlu Sunna Waljamaacana beriyay ka yihiin kuwaan mushrikiin waay, oo Ahlu Sunna Waljamaaca beriyay ka yihiin, laakiin sheegashadu hadda qof walba waxaa iska sheeganaya, iska caadi waay, qof walba wuxuu rabo iska sheeganaya. Soo ma jeedi? Laakiin mushkiladda halkaas waay mushkiladda. Marka maxaa hadda fiiri nimankan hadda Saleebaan fiiri, yani waa laga yaabaa qolooyin inay wax kala socsocdaan kuwan, laakiin asal ahaan waxa weeyaan waa Axmediya waa Cabsiyuhuna waa Axmediya waa, oo culimmadoodii yaa saas ahayd. Sheekh Yuusuf bahalkii muxuu ahaa, wadaadka Xaaji Yuusuf iyo ninka la yidhaha Xaaji Aadan iyo raggaas maaragtay, yacni wadaadkii ugu dambeeyey markuu dhintay Sheekh Cabdi Xirteen sheikhaygii ahaa iyo maaragtay halkaana maaragtay ninka la yidhaha Sheekh Xuseen Cadde iyo raggaas oo dhan. Marka waxay ahaayeen Sheekh Mukhtaar, wadaad aan la kulmay, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Cali May, Sheekh Cali Maye la yidhaahdo oon aniga la kulmay muddo Shariif la oran jiro, asaga maaragtay oo ka dambeeyey oo uu dhalay wiil hadda maaragtay la yidhaahdo isagana Shuute la yidhaahdo, Sheekh Shariif baa hadda madax u ah maaragtay qoladaasi. Kulli waxaasoo dhan xoogaa iyagu way ka nasahan yihiin oo sida badanaaba shirkiyaadku waa ku yaryihiin. Tawasulaaday waayo dambe isticmaali jireen, laakiin shirkiyaadku waa ku yaryihiin ama kumaba aanaan arkin. Xataa Sheekh Maxamed Idriiska, Sheekh Axmed Idriiska, waxa weeyaan waagii waa aan Suudaan tegey baan aan warkiisa si fiican u helay, nin muwaxido waa. Xataa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab maaragtay raggii maaragtay ay wax badan isku waafaqsanay xertiisii oo la doodaan arkay, oo qaarkood uu la doodo, wax badan waa isku waafaqeen. Qabuurta iyo waxa lagu samaynayo, waxyaalahan qashinka oo la samaynayo, kulli waa isku waafaqeen. Xoogaa dagaalkuu ku diidana, laakiin waxa weeye waxa kaloo dhan waa ku waafaqsanaa. Wax qubuurta lagu sameynaya waxaasoo dhan ma aqoon, adkaartiisana laguma arko tacdiim Allah, yani waxyaalaha iska deed maaragtay isagu iska ikhtiraacanayo waa ku jiraan, laakiin tacdiimullah iyo tacdiimu rasuul ay u badan yahay. Aniga kolley intaan arkay waay, waa insha Allah mar inaan ka hadli doono waa rajaynaya, Ilahay idinka unbaari doono si fiican, laakiin intaan ka aqaano waa saas. Iyaga Saalixiyada xataa iyagu waa isku mashrab oo isla Axmediyada waay, laakiin iyaga xoogaa maaragtay yani shuyuukhdooda maaragtay u keentaa kala duwan, oo waa kuwa badan, kuwa Marqaniyiinta la yidhaahda iyo kuwa Saalixiyada iyo kuwo badanaa jira oo maaragtay oo shiikhaas ka farcanma ayaa jira.
Oo maaragtay saas oo kale Suudaan iyo Masar iyo bahalkii maxay ahayd Soomaaliya, Yeman iyo kulli meelo badan ay joogaan. Maqribta u badan, isaga reer Maqrib uu ahaa. Marka yani waxa weeyaan waa yaraha xoogaa. Marka macnaha waxaan sheegaya, waagii aan annaga aan xerka ahayna xoogaa waaba iska soo horjeedi jiray. Markii qolada iyadan muwaxidiinta ahu ay soo baxeen ayay xoogaa ay isu bayreen maahane, waxa weeyaan waa dagaali jireen, waa dagaali jireen. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan oo waxyaalaha macnaha waxaan sheegaya dagaalkan iska oo hoos hooso isburarayntaan ujeeda oo xerto isburarayso waa aqaani. Soo ma jeed? Marka isku magaciisa ma ahayn. Marka hadda marka laakiin xoogaagaas marka waxa weeyaan iyagu si yani afraad mooyaane, yani waa ka taagan yihiin iyagu hadda inay safkaas ay maaragtay ay isticmaalaan ama ay taageeraan. Waryaraha waa iskala weyn yihiin, sababtoo dariiqadoodiina maaha. Waxa weeyaan haddana midhaa waxay ku qanacsan waa iska dhici kartaa waxyaalahan oo maaragtay Dhuusamareeb iyo maaragtay Cadaadaha iyo waxyaalaha caynkaas inay wax ka yimaadaan waa dhici karta. Soo ma jeedi? Marka laakiin kaas hadda ma ka hadlaayo aniga, ma si fiicanna uma aqaani, laakiin waxaan sheegayaa ta'hiiraadkan oo diiniga ah ama cilmiga ahi ayaan ka hadlaya aniga. Marka yacni waxyaalaha marka la yaab kale waa meeshaan waay, waa meeshaan waay oo niman maarata bahalkii maxay ahayd mushrikiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaalaaba aan xataa Ilaahay baryayn. Fiiriya, yacni shirkiga waxaa loo yaqaanay Ilaahay cid maarata aad adiga Ilaahay aad cid u dhexaysiisid oo aad ku gaaraysid, sida wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, taasoo kale. Wax si kale u caabudi mayna, Ilaahayna gaarsiinaya. Soo ma jeeda? Iyo shufacaauna hum, waxa weeye haaulaai shufacaauna cinda Allah, inay shufaco yihiin oo erge yihiin aa lagu yaqaano kuwii hore. Kuwan marka waa toos waay, yacni xaajaadkeenna soo aruuriya, la imaade, halkaana laydinkaga aqbala. Bal wuxuu ninkaas maarata difaacaya, fiir foolxumadiisa, isagoo nin mutacalima isku sheegaya oo weliba luqa alcarabiya iyo Suudaan, Suudaanta ayadaa maarata bahalkii waxaa isku badan yihiin, xataa maarata suufiyadooda waa loo sujuudaa, yani sujuuddii dhabta ahayd oo islaamka oo kalea loo sujuuda. Kuwa khatara waa waxaasuu midhaa maarata uu kasoo baktigaasoo midhaa uu maarata de waxuu bartayna maarata waxaas maba ka hadlay, diin kama hadlaan, mo diin kama hadlaan. Waa meel waxa weeye waxaan iska maadiyaadkahay oo waa diin kama hadlaan waxaas. Marka laakiin inuusan waxaas isagoo carabigiina yaqaana maarata xarka islaamiyana ku jira, maxaana Sheekh Maxamed ma aqoonin maarata. Waa runtii waa qaadiri, qaadiriyada waa inuu aaminsanaa, waa isagaaba ii sheegay. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan laakiin wuxuu maalin wuxuu igu yiri ninka la yidhaha Cali Mahdi iyo Caydiidow yiri qaadiriyada intaan ka aqaan ka badanay ka yaqaaniin, isagaa igu yiri. Soo ma jeedi? Laakiin ma waxaanu yaqaan isaga waxaan in Ilaahay inay maarata khaaliq iyo makhluuq inay keliya isagaa noo sheegi jiray oo kitaabka markuu akrinayo khaaliq iyo makhluuq waxaanu waaye khaaliqaa la caabudaa isagaa dhihi jiray. Hadda maalin dhaweedna nin raggiisiyaaba maaratay aaba igu ammaanayay warkii aan ka iri kuwaan. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? War waxaan marka qashinkaan iyo waxaan maaratay sida isu dhaan oo sida isu dhaan oo kuwaynaan maalkii muxuu ahaa sacadkaahuna waxaasay jiniya maaratay lafaha idinkaga jire ee sida isu dhaan oo Ilaahay usoo noqo oo qashinkaan iska dhaaf, baktiga oo shirkiga ah, kufriga ah. Sumada kuwan ayaan lahon awalba waxay iska ahaayeen moogtahay yani jahli iyo maaratay waxaan uga soo kacnayba kamid ahay wax dilid iyo wax dhicid iyo waxaas baktiga aan awal uga soo aan uga nimi. Haddeerna marka waxa weeyaan mee waxaan baktigahay ka daba yaacaya. War sidaa isu dhaama adinkana, waxaan qashinkaa ka daba yaacaysaan maarata hadba meel u yaacaysaanoo yacni diinta Ilaahayna markii xataa nicmo aad hesheen aad ku kufrinaysaan oo ummadda Ilaahay aad ama aad laynaysaan. Ayaga mariixaanka la isku ebteliyey, la isku ebteliyey oo waxaa qashinkaa maaratay bahalkii maxaa inay isdilaan, inay isdhacaan, waxaas qashinkaa. Haddeerna ragaaba maaratay lahaa bal aan u kacna arrintaas qolooyinka ragga ka maaratay lahaa waa meelaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ha marka meeshay maaratay dhiigga islaameed ay maaratay bahalkii ku degdegaayeen ay haddana kufrigii iyo shirkigii ku degdegayeen kuwan ayaa lahan sheegaya.
War acuudu billahi min ashaytaan. Oo yacni ummadiina ma nabadgelinaysaan, Ilaahayna ma nabadgelinaysaan. War xaggee u socotaan? Go-oy hilib baasaa nooga kin yaalle, sida isu dhaama.